Aan kaaga sheekeeyay qisada Nebi Yuusuf. Meel ka mid a dhulka Shaam waxaa jiray wiil yar oo qurux iyo akhlaaq lagu manaystay. Wiilkaas waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam. Maalin uu hurdada kasoo toosay ayuu aabbihiisa u sheegay inuu riyo arkay, wuxuuna ku yidhi: "Aabba, waxaan arkay 11 xidigood, qoraxda iyo dayaxa iyagoo ii sujuudsan." Aabbihiisa Nebi Yacquub calayhi salaam ayaa dareemay in riyadaani ay tahay bishaaro weyn oo wiilkiisa sugaysa mustaqbal ifaya. Si kalgacal leh ayuuna ugu yidhi: "Wiilkaygiiyow, ha ugu warami riyadaada walaalahaaga, waayo way ku xasdi doonaan." Laakiin walaalihiisa, kuwaasoo qalbiga ka qaaday xasad iyo xaasidnimo, waxay bilaabeen shirqool, waxayna yidhaahdeen: "Yuusuf iyo walaalkiisa way naga jecel yahay aabbaheena, annaga aaway cadaaladii?" Maalin ay aabbahooda ka codsadeen in ay Yuusuf la baxaan si uu u soo ciyaaro, waxay galeen dhagarta, waxayna ku rideen ceel madow oo cidlo ah. Maalintii dambe niman safar ah ayaa soo maray ceelkaas, waxayna heleen wiil yar oo iftiinka wejigiisa ka muuqda. Suuqa ayayna geeyeen sidii addoonka oo kaleenta. Sidaas ayuuna Yuusuf ku galay Masar. Qalbigii walaalihiisa waxaa ka buuxsamay farxad, iyagoo weliba moodayay in Yuusuf laga takhalusay, balse Allah wuxuu lahaa qorshe kale. Yuusuf waxaa iibsaday wasiir caan ka ahaa Masar. Gacaliisadiisana waxa ay jeclaatay Yuusuf, sababtoo ah quruxdiisa waxay ahayd mid dunida oo idil lagu faano. Waxay ku tijaabisay in qalbigiisa ay leexiso, balse Yuusuf calayhi salaam wuxuu doortay inuu ilaaliyo sharaftiisa iyo cibaadadiisa, isagoo weliba dhahaya: "Ilaahayow, xabsiga wuxuu igaga wanaagsan yahay wixii ay igu yeedhayaan." Markaasna wuxa uu doortay xabsiga dulmi lagu xukumay. Xabsiga gudaheeda Yuusuf wuxuu noqday ruux dadka qalbiyadooda dejinaya. Laba nin oo maxaabiis ahaa ayaa arkay riyooyin, waxayna ka codsadeen inuu u fasiro. Yuusuf wuxuu ugu sheegay in midkood shaqadiisa hore uu ku noqon doono, kan kaleentana la dili doono. Wuxuuna intaas ku daray: "Waxaa idin barayaa fasirka riyooyinka, laakiin ogaada awooddaas inuu i siiyey Ilaahay." Muddadii xabsiga kadib, boqorkii Masar ayaa ku riyooday riyo culus oo aan cidna u fasiri karin: 7 sac oo dhuuban oo cunaya 7 sac oo caylan, 7 sano oo cagaar ah iyo weliba 7 sano oo qalalan. Waxaa la xasuustay Yuusuf. Markii la keenana fasirka waxa uu ku yidhi: "Waxaa imaan doonta 7 sano oo barwaaqo ah, kadib 7 sano oo abaar daran ah. Marka dadka ha keydsadaan wixii ay beerteen si ay ugu badbaadaan abaaraha." Boqorkii ayaa ku farxay xigmadda Yuusuf, wuxuuna ka dhigay wasiir weyn oo mas'uul ka noqda kaydinta cuntooyinka dalka. Sanado kadib walaalihiis ayaa yimid Masar iyaga oo doonaya cunto abaar darteeda. Yuusuf oo wakhtigaas ahaa wasiirka dalka ayaa garwaaqsaday walaalihiisa, hase yeeshee iyagu way garan waayeen isaga. Markii dambe runta ayuu u sheegay, isagoo ku dhahaya: "Aniga waxaan ahay Yuusuf, kan aad ku rideen ceelkii. Tani waa fadliga Eebe. Ruuxii samra Eebe ayaa ajir siinaya." Walaalihiis waxay dareemeen ciil iyo ceeb, balse Yuusuf wuxuu u muujiyey qalbi furan iyo cafis, isagoo weliba ku dhahaya: "Ma jir wax ceeb ah oo maanta idin taalaa. Ilaahay ha idin dhaafo, isaguna waa naxariis badan yahay." Ugu dambeyntiina Yuusuf wuxuu u diray waalidkiisa Masar, halkaasoo Nebi Yacquub calayhi salaam oo indhihiisa ku waayey uu ku arkay wiilkiisa iftiimiyey. Markii indhihiisa uu xoqayna shaarka Yuusuf, aragiisa ayuu helay. Sujuud ayuuna dhulka la dhacay mahadnaq iyo farxad awgeed. Sida Yuusuf waxa ayna baraysaa in xasadka uu burburiyo qoys iyo qalbi, in samirka iyo cibaadada Eebe ay qofka ka badbaadiyaan imtixaan kasta, in cafiska iyo naxariista xitaa loo muujiyo kuwana dhibay, iyo in Ilaahay mar walba uu leeyahay qorshe ka fiican midka aad adiga degsanayso. Ilaahay wuxuu uu Qur'aanka ku tilmaamay qisada Yuusuf. Qisada Yuusufna waa qisooyinka ugu fiican ee lagu sheegay.